Badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur ayaa xilka u kala wareejiyey maamulihii hore iyo maamulaha cusub ee cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii xil wareejinta oo ka dhacday cusbitaalka weyn ee magaalada Ceerigaabo kasoo qayb galay taliyaha ciidamada bileyska gobolka Sanaag, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka, agaasimaha cusbitaalka weyn ee Ceerigaabo iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda iyo shaqaalaha cusbitaalka Ceerigaabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa shaqaalaha cusbitaalka Ceerigaabo Jibriil Maxamuud Cawad iyo agaasimaha cusbitaalka Ceerigaabo Doctor Faarax Cabdulaahi Yuusuf oo warbixin ka bixiyey xaaladda guud ee cusbitaalka Ceerigaabo.
Maanta waxaanu u diyaarinaynaa in lagu wareejiyo Ayaane Maxamed oo ah nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, wasaaradda caafimaadka in badan kusoo dhex jiray, oo aan rajaynayo firfircooni badan iyo karti badan oo inuu gelin doono cusbitaalka.
Xafladdan ujeedkeedu maanta wuxuu yahay xil wareejin, taasoo xilkaasi uu yahay maamulaha cusbitaalka Ceergaabo oo runtii maamulo cusub loo soo magacaabay iyo maamulihii hore xilkii wareejinaya.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag Doctor Xasan Koore iyo taliyaha qeybta bileyska gobolka Sanaag Gaashaanla Dhexe Saleymaan Ducaale ayaa iyaguna halkaasi ka soo jeediyey kelmado u badan dardaaran iyo hoga tusaaleyn ku aadan maamulaha cusub ee xilka loo soo magacaabay.
Maamulaha cusub ee shaqaalaha cusbitaalka ee lasoo magacaabayna waxaanu leenahay shaqada Allah kuu fududeeyo.
Saaka waxaa sharaf iyo farxad noo ah inaan halkan xafladan aan ka soo qayb galno lagu kala wareejinayo xilka maamulihii hore isbitaalka iyo maamulaha cusub. Runtii waxa weeyaan isbedelka iyo xilka bedelka waxa weye waa sunnaha dowladnimo weeyaan. Marka 24 hours si muxuu ugu sheegay agaasimuhu inay ahaato yeelana waxaan ka korjeynayna waxa weeyaan dee shaqada waxa weeyaan waa la kala leeyahay, maamulkii hoose iyo nidaamka shaqadiisii iyo wixiisii iyo socodsiintii day to day activity ninka iskale oo laga rabaa isaga weeye. Waa inaan runtii aad ku kalsoonahay, wasaaradduna u soo xushay muddo ay ka fekeraysay. Marka waxaan rajeynayaa waxa weeyaan waxaa 20 jir Mudug jooga Ilahay baa.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulaha cusub ee xilka loo soo magacaabay Ayaanle Siciid Maxamuud, sheegayna inuu xilkaasi u gudan doono si daacadnimo ah.
Anigu horta waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inaan horta wada shaqayn fiican aanu yeelan doono, shaqadii halkii kasii wadi doono, dardargelin badan samayn doono insha Allah. Waxaan rajeynayaa kolley qof walba shaqadaan ku saaxiibi doonaa, qof wixii shaqada ka dheer anu ku saaxiibinaa ma jirto. Shaqaalahana shaqada baan kula shaqayn doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan doonaynaa cisbitaalkani berri ka maalin in la yidhaahdo maxay ti la isweydiiyo halkuu joogi jiray iyo halkuu taagan yahay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xilkana ku wareejiyey maamulaha cusub badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Maxamed Khaliif Nuur.
Dee xil wareejintan Ayaan leh oo xilkan loo soo magacaabay maamulaha cusbitaalka, horta waxaan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo. Waa xil aada u culus, dee waan kuu duceyneynaa. Waxaan u malaynayaa dee waxqabadka cusbitaalka iyo shaqadiisa waxaa kasoo sheekeeyey agaasimaha cusbitaalka, laakiinse in yar baan anuu idinla dardaarmayaayo. Agaasima cusbitaalka iyo Ayaanlaba kelmad baan leeyahay: haddaanu qofku shaqaalihiisa hoose aanu hoos u eegin, shaqadiinnisu hanaqaad noqon mayso, shaqadiinuna macno yeelan mayso haddaydin dadka idinla shaqeeya ee jilicsan idin hoos u eegin. Taa waan idinla dardaarmaya. Waxaan leeyahay shaqaalihiina hoose eega. Haddaynan lala shaqayn cusbitaalka oon hareeraha la iska taagina, Ayaalana waxa ma qaban karo, agaasimuuna waxa ma qaban karo.
Jaabir Saciid Cali, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.